Midkaasi waxaana loogu sheegay waa nimanka halkaa joogo maleeshiyeedka ah. Cimraan baa lagu sheegay. Annagu Cimraan meelay degaanba garan mayno, oo waxa weeye waxaan u naqaana dee reer xaajiyeed qaadaan u naqaana Cimraanka iyo annagu maanaga laba hadalnaba. Midna waa Maxamed Abukar nimankaas oo nimankaa waxa weeye degan weeye qorigan aaggan Qorilugud. Labadoodiiba Habar Jeclo waxay awoodi weyeen inay soo sheegato tiraa dad baa naga maqan. Odaygii Boqor Buurmadow garaadadii buu la soo hadlay. Bal hadalkayga fiirsada. Wuxuu yidhi halkaa waxa halka dhibtu ka dhacday, garaadadiina waa hore isugu dambeysay, waa tuu halkaa reerka iyagii iyo bahar same iyo boqortooyadii iyo gala iyo meelo ka dhacay. Ilaa waayahan oo dhan heegaa ku shaqaysanaysa, waxa la yidhi gabadh baa lagu siinaya. Anu runtan sheegaya. Kabacdina wuu soo hadlay maalintii dambe la soo hadlay, waxa la ayaan dhaweyd bayn ahay. Wuxuu yidhi niman baan labadaa nin waa reerka oo markay sheegan weyda Habar Jeclo xitaa muudhka ka gasho TikTokana kaga hadlay meelna ayna kusoo qorin, wayba sheegan waayeen dadkoodii. Hadda waxaan la yaabana war dadkiini sheegtaanu kala ana. Hadda isagaa soo hadlay, waxaa la yidhi niman maamulka abaa haysta, dee annaguna madax waxa weeye dhaqankii baan ku noqonnay, siyaasaddiina waa ka baxnay. Halkaasoo odayga horta hiidkan kasii gaadhay, dee mindhaa dakharra badanna waa ku yaalay Maxamedow. Marka halkaas weeye meelaha waxa weeye boogaha qoladii halkaa ay magaranaysaa heega xoqayso oo odayga leedahay Dhulbaantacay meeg ka qaado waa kaa. Marka ina Biixi ma u malaynaysaa hadduu meeg noo soo qaatay inuu albaabka ka furayo maanta lasii daynayo Hargeysa lagu soo dhaweynayo? Ha Maxamedow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aasha waan ka jawaabayaayo si waliba wacanoo munaafaqad lahaynoo sax baan uga jawaabaya. Horta in badan baynu ogeyno Buurmadow meelaha kasoo dhurmi jiray maruu toosa maro abtiyaal abti abtida gura Dhulbahantana waa arkaynayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali uu la hadlayana waa maqlayn. Waa la soo qarxinayo, waa ka qirinaya lahaa waa aniga. Isagoo toos u hadlayana waa kii halkaa lahaa abtiyaal abtiyaal, taa waa kii hayay. Marka taa dee wayn markhaati baynu ka ahay. Markay leeyihiin maalmaha halkan bay ka hanjabayeen intaanay waxaas nimankaas meesha yaacayayna arag een lagu qaban bay halkaa ka faanayeen. Waxay yidhahdeen aroorta maalmaha maalmo ka yara horreysay aroortaan ku soo gelayna aydi tusayna aanu soo dubayna Buqdharkayn oo Dhulbahanta joogna Habar Jecla haysato ee aroorta leif ka soo gelaynaa bay lahaayeen. De markii dambe iyagoo la qabanaya waaba arkayn way xaggaa u yaacayaan. Yaa asqadu de dhinaca walba asqadu maogtay haddaad maaragtay argagaxday xaggii nimanka kale nimanka ku eryanaya yaaleen baad u cararaysaa maogtay nafta. Marka waa arkaynay qaar inay markii la arkay iyagoo kusii yaacaya guumeys waa arkaynay. Markaa Boqor Buur Madow isaga unbaa laba wajileynaya. Waxaan kaaga ballan kaa kuu sheegayaa Muuse awal hore waa kii halkaa dee nabad baan doonaya, Dhulbahantaan la hadlay, waan la xidhiidhay, nimankaa xidhan hala soo daayo, taasaan ka wada hadlayna, waa kii waxaa shubi jiray. Nin wuxuu iska dhigi jiray in la dhinaco nabadda ka talinaya labada deegaane wada yaala ayuu iska dhigay wixii.
Wuxuu ku weydiiyey inaad caaqilka hadalka soo yaro dhigo. Anigu su-aasha
Hadda meeyo waad weydiinaysaa inaad waa boqorka waa weydiinaysaa. Waxaan siinayaa Fawsiyan, markaa siinaya waayo arag xaaji inaad eradaha ku xiga su-aasha Maxamed markuu dhameeyo wado. Ha boqorka waa weydiinaysaa.
Inaadeer Waxaad iiga jawaabtaa caaqilkow.
Markuu dhameeyaa inaad weydiinaysaa boqorka ima maqlaysid miya?
Adigu Dhulbaantana inaadeer Dhulbaantana ma tiid oo nin
Yaa horta
War bal War bal niyow bal sug maanta iyo
Garxajis baa tahay. Buur Madow nimankaa
War niyow ninkan maxaa ka qaldan waladan Habar Jeclo?
ku geliyey inaadeer arrimaan ee aad boqorka u weeriyanaysaa ku haystaa.
War war heedhe War heedhe, Dhulbahante iyo Saaq iyo meesha lagagama hadlaya inaad ma hadlaysaa ee ma sugaysaa sadar.
Bal iiga jawaab inaadeer waxaad ku haysata boqorka iiga jawaab inaadeer.
Wallaahi laba kelmadood baa xidhoo ku daray.
Bal ha hadlaya sugaadee caaqil baa dhameeya.
Ilaa adigu Dhulbaanta ma tiida dhulbaan.
Hadalkaaga sugdee.
Dee inaadeer ha dhameeyo caaqilku. War niyow Habar Jecladu waa hiidkaa gaadha moogta iska ooyeysaa. Inaadeer boqor nin adag baan kugu ogaayay, bal sugdi haaye.
War Mabaan soo dhigine Buur Madow dabeetana wuxuu
Maxaa qaldamee?
Dhamayso.
yidhi Inan buu kala xidhiiday haba Sacad Muuse, 100 halaad baan bixiyey buu yidhi.
Dhamayso.
Waxaan u malaynayaa wuu helay in albaabkii la furi waayo. Dabeetana imika dee dhowr wiig baa kasoo wareegee intaa albaabka waa lagaga qaadi lahaa oo dee Muusena sodog iyo seedi iyo haddii inantiisa qabo xidhaya ma yaqaan waxaa.
Reerkana inanta haddii laga guursado, inan laga guursado weeyaano, kuma weyne sidee nooma xambaartaan. Innaga waxaa laga yaaba ninka Dhulbahanta haddaad inan ka guursatid, adig iyo inantaba wada xambaaranaya. Laakiin xagga lagama yaqaan.
Maxamed, ma waxaad leedahay ma waxaad leedahay 100kii halaad? Waar Maxamed, ma waxaad leedahay 100kii halaad in Hargeysa lasoo galo goyn weyda xitaa?
Waar ma jirtee goyn weydayo. Markaa wuxuu ku kabay, ma ogtay, marka arrinku weyd kaa noqdo waxbaa lagu naaxiyaayo, waxbaa la doonaa lagu naaxiyo. Siduu dheylakii hore weyd kaa noqdee, geelii iyo inantii guursaday, 100kii halaad iyo wixii Sacad Muuse may ruxin, sababtoo ah maba garanayaan geel indhakul muxuu ka yaqaana, may ruxin. Marka wuxuu ugu adkaynayaa inuu Dhulbahantii garaadkii caayo. Awr hore lahaa waa abtiyaal tahay, abtiyaal ayaa la yidhi, caaya abti kuyaa lahay, abti baan idiin nahay, waa inaad caydaa baa la yidhi. Waa kaa ninkaa weyn ee 100 jir halkaa lasoo fadhiistay, garaadkii dhammaayee Dhulbahantay hogaamiyaha. Waa garac, waa garac, waa la garciyey, hooyadii aabbihii baa maqnaa, wax kooxaa shuba.
War Maxamed, waan ku salaamay iyo Cabdikariimba.
Waarniyo boqolkii nagama soo qabatide, maxaa ku helay? 100 jeer maxaa
Daniyow, loogadii baad bedeshay, loogadii iyo wixiiba waad bedesho. Inaa lilah, iminka Caaqil Maxamed miyaa meeshan kugu waa yaabanahayba dee, magacaagiiba waa waayay.
Wallaahi intaasoo dhan ba xagga hoose joogay, iyadoo xitaa lagu haystaan islaa isgarab taag.
Dee inaad
Cabdikariim, da hadalkay siin adeer, xilli caaqilku meesha kama bixine.
Waar waa
Samafala soo fuulay ma waa kan hadlaya.
Shaqadaan ku jiraa oo albaabada xidhaa, shaqadaan ku jiraa, igu qaata.
100kii halaadee uu la bixiyey, Baabuur madow bixiyey, waxba way Buur Madow magaalada way Hargeysa way soo gelin, Somaliland way soo gelin kari weyey.
Igu qaata. Maxamedow, anaa war ku haya, igu qaata warkii u dambeeyey, anaa Garowe ka iyo Laascaanood.
Hayo, Ku soco, ku soco, ku soco, samafalo.
War Naga galiya ninkaasaan wax weydiinaa.
Boqorko, inaadeer waaya, inaadeer waa ku siinayaa, inaadeer gacaliya, biliis igu qaado hadalkaa, waan ku siinayaa inaadeer basanfalow, bal noo dhammeey intaa, inaadeer waa ku siinaya gacaliya.
Aniga inaad waa ku salaamayaa tafalana waa taas meesha ku shaqayso.
Waxaan boqorka ugu guleedkaa marka libaaxyada meesha soo galaan lama hadlee basri.
Ha.
Ha.
Oo muu Ciise Riyoolo u tago, Ciise Riyoolo iyo maxaa la yidhahaa?
Ciise Riyoolaha u tago, haa.
Baa runta sheegayay Buur Madow, runta ka sheegay.
Warniyow, war baa idin hayaa horta. Dee ninkii Maxamedow, ninkii Buur Madow wuu xunqaacay. Waxaana daaray habeen dhaweyd baanu xoog u sheekaysanay. Horta ballan buu ii qaado, wuxuu igu yidhi soo Garowe ma joogtid ahaayo London markaan ka tegayaan wada hadalay. Waxaa xagee tegaysaa? Garow iyo Laascaanood. Laascaanood iska joog buuri, raabtigay waan aqaanaa, way ku dilayaan, waa dad waalane oo ina Cambalaashaa jooga buuri, walaalkii ayaa jooga oo waxa jooga indhe indhe walaalkii oo waxa jooga. Anigu go ii riday, waxaan ku yidhi Ilaahayow bal ma iga boodoon ku dhinto nimankaa gacantooda, hadday xataa ii dilaan baaba waa iyay ehlu janno yihiin baan ku yidhi, waayo Muuse inaad erkaya baa dadkan xabad la dhacay baan ku yidhi oo ibna xaaraana. Marka war hay adiga abaal bay ku hayaan, laakiin qaar baa ku diliya, iska joogo. Wuu ii dardaar wariyo. Garoowe markaan tegay muu hadhana, wuu la soo hadlay. Garow waan ku yidhi war haydheh, maxaabiistina waa kuwan xidhan, kuwo kalena waa kuwa xaggoodii ka xidhan. Niyow ka odayeeyo nin Maxamedow, ma xasuusataa reer Burco ahaa, bar jecla ahaayo, Maxamed maxaa la odhan jiray? Niyow suldaankii hadalka macaanaayee lahaa nabadda aynu qaadanno, Maxamed maxaa la odhan jiray? Maxamed
Xamuud Guuleed Mire.
Maxamuud Guuleed. Alla niyow, ninkii baan la hadlay, nin goba ah. Ninkii wuxuu yidhi niyow diyaar baan ahay. War adigu mar alla marku Laascaanood ma daynaysid? Ma daynayaan ku wallaahi waa tegaya. Oo waaye yaa ku gelbinaya? War adigu waxba kaama gelina aniga imika halkan ina Jabuutaawi iyo walaaladii iyo gruub dhan baan la socdaa halkanoo jacsiyaade. Dee meeshuna waa meeshaydii, markaan galo anaaba ogbe. Waaye ma sii sheegaysaa si lagugu diyaar garoobo? Maya baan ku yidhi, taliyaha ciidanka booliska iyo madaxda waaweyn bay la socotaan ku yidhi, meeshan inaan buuq geliyo dooni maayo, waayo anaaba meeshan rabshay baan ku yidhi. Dad baa jira lugaha go'een, dhibaata ku dhacday dad dadkoodii, markaa fanaaq fanaaq iyo soo dhaweey.
Samafalow, soo gaabi, soo gaabi, ilan looxaan ma nihin annagu ya bilaadan baanu.
Waa Digaa baha naxalaa ku yaala ayaa igu dhalay haddaad dhegeysan karin.
Waanu kaa soo horreynay, ayow aygu dhalay.
Deg baan kuri, deg inan gumeed iyo inan gumeed.
Ordhabacow, ordhabacow, odayga daada inaadeer wuu dhamaynaya.
Waa
Waa inaad dhegaysato weeyaan, xadiis weeye waxaan ku hadlay, waa xadiis.
Waan deynaya, su-aal baan idin weydiinayaa
Hayo, ha dham inaadeer, waan ku siinaya gacaliya, ha.
Shaydaanka
Samafalow, bal ha inoo dhameeye da, ha odayga daa, waa ku siinaya libax.
Damacna waa dadka isbedbedeluu ku jira.
In yar baan
Ama dhiiggaa ku karayo, dhiiggaa ku karayo.
Inaad ha cadhoodayso, inaad ha cadhoodsidaso, horta yar baan ku dhex gelinayaa. Inaad yar aamus.
Waxbaa noo dhex gelina, aamus baasri, waryaa waryaa.
Horta yar aamus,
Waar aamusi mayne baasi, war waxa naga dejiniyo tuurde. Waxaan afka dheer muxuu ah?
Dhamacow, inaadeer muurka galda, inaadeer odayga muurka galda ogsinaya ugu ixtiraam de haye dee dhamacow, inaadeer gacali udaa.
War hay dhamacow, inaad ruya ka lahay warrama odagu.
Inaadeer ha warramay dee gacali iyo nagu ixtiraam haa.
Bal inaan ruuxan aanu ka sheekayna waa xadiis. Aniga Laascaanood oo nin reer Sheekh Isxaaqi aanu istaagi karin baan ayaan tegey baan leeyahay. Xaggay sharaftu ka dhaafaysaa? Xaggay waxaa ku qufulan lafahayagii waana la xasuuqay, balanbalayey, mujaahid koodbuurey, koosaarey inaqa ruuxa anaga noolay mana dhegeysa xadiiskan. Aniga life kula hadlayaa tegey meesha. Calaa kulli xaal, ninkii Buurmadow igaga baxay ballantii. Waxaan ku yidhi arrinkaa aan sameeyo, garaadadii aan markaan telefoonka tago kugu dhiibo, wada hadla, sharaf baan kuu samaynaya arrinkaa dhamme. Ilan waa nin munaafaqa oo hawli oo aan dee nimankan Dhulbahantee dhalayna wuu necabiyey, ifkuugu necabiyey, laakiin wii afgobaadeeyey. War adu calaa kulli xaal ninkii halkii baanu ku kala hadhnay. Laascaanood waa anigii ka tegey, waa anigii Muqdisho tegey, waa anigii soo noqday. Maanta markaan shaashadaa ka daawaday ninkii odayga ahaa ee xurmad leh garaad jaamaco uu xagxaganayo, waa garacey, waa fatuuday, wax ku sheegayaan, qolkaygii xayraankaa iska soo furtay, 500 baa soo galay. Wuxuu yahay baan dadka baray. Horta noloshiisu ninna waa ninkaa 87-ka awowada garaad ka abtirsada ee sharafta leh ee dadkiisu maqlaan ee yidhi gala dagaalka, waxaan looma dul qaadan karee, gala dagaalka. Hadduu xataa Isaaq oo dhan caayo, Maxamedow, wax aqli le dee waan ku fahmayaa dee, tolka Isaaqa wax aqli le adaa ku jiri jiray iyo laba midhoo kale. Hadduu xataa walaalo caayo Isaaq oo dhan uu ka xidho ninka walaal dhulkiisii lagu doontay, ilan Isaaq dhuluu leeyahay lama qabsanay, dhulkiisii lagu doontay ee dhulkiisii xasuuq ka dhacay ee carruur la bixin waayey ee hooyooyin la bixin waayey ee aabbayaa la bixin waayey ee waxaan ku uri faratadii inta la rartay bariga Burco, fadhiyadii Sacuudigii iyadoo saa loo sita waynagii daawanaynay, Burco, bariga Burco la geystay, ee weliba cidda dagaalkana gelisay aanu Garxajis ahayn oo Habar Awashayada ahayn oo ay Habar Jeclo oo keliya tahay, oo maanta ay qarankii quustay oo cid waliba quusatay oo Habar Jeclo weli qaaqdaa un hayso, kii ugu weynaana uu qayliyey. Maxaynu yaana, maxaynu ku tilmaanaa markaa? Maxaa la odhan karaa? Haddaba labadan baa garoonkoodun baan doonaya iskarab dhigo. Nin waa ninkaa xaal qabanayaa ma jiro. Ilaahay ow Isaaq oo dhan hadduu ka xidha maayo, wuxuu doono hadduu sameeyo.